Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeedba, labadan maalin waxaa socda doodda ama ka hadalka fatahaadaha roobabkan iyo fatahaadahan ay dalkeenna u geysteen. Runtii waxay geysteen dhibaatooyin waaweyn oo isugu jira infrastructure iyo inay nololba qaateen oo ama buundooyin dumiyeen ama guryo iyo dad dhan baa bannaanka jiifa. Marka waxaan ka codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh in maalin ka mida maalmaha oo siyaasaddu halkaan ay iman doonto ay arrinkooda siyaasadda u dhig u reebtaan oo aysan haddeer aysan ku jeesjeesin dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, oo aan ka hadalno oo aan saarno ajandaheenna iyo aragtideenna iyo taladeenna wixii aynu hayno in isugu geyno in shacabka Soomaaliyeed laga badbaadiyo masiibada ay runtii dhex fadhiyaan. Gobollada dalku dhibaatadu waxaan u malaynayaa koonfurtay ku badan tahay. Gobollada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland bay ku xoog badan tahay dhibaatadu sida hadda aynu xogaal u nahay. Waxaana keenaya damage-kooda webiyada mara daraaddeed, webiga Shabeelle iyo webiga Jubba. Runtii aniga waxay ila tahay waxaa jira gobollo, gobol ka mida gobollada Soomaaliya oo Jubbada Dhexe la yidhaahdo sawir xataa lagama hayo, isagu lama soo sawiro, xataa sawir lama keeno. Kuwa kale de dadku wayba ka soo warramaanoo si unbuu birmad u gaaraa iyo gurmad, waana wax laga xumaado waaye, wax laga qaban karana ma laha haddeeroo dee meeshii cadowgaa haysta, ee nimankii khawaarijta ahaabaa haysta. Dhinaca kale, xildhibaano fara badan oo saaxiibadaya waxay ka hadlayeen xukuumadda. Xukuumadda bajetkeeda innagaa ansixinay. Su-aalaha inaan isweydiinno u baahannaha waxay tahay, miyaynu u ansixinay bajet ay kaga jawaabaan duruuftan oo kaleeto? Hay'adda SODMA ee beri dhoweyta la asaasay, tabarteedu intee la eg tahay? Waxay haysa dadka ma gaadhsiin kartaa? Deegaamada ay tegayaan infrastructureka diyaaradihii ma ka wada degi karaan? Maxaa la gaadhsiin karaa? Magaalooyin aan webi lahayn ayaa doomo lagu dhex socdaa. Magaalooyin aan webi lahayn ayaa doomo lagu dhex socdaa. Aniga waxaan rabaa, xildhibaanow, in arrinka siyaasadda aynu dib u dhigno. Waxaa kale oo jawaabta hadda aynu ognahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mudane Saalax Jaamac, wafdi ama guddi uu isagu u weyn yahay ay howlahan ku howlan yihiin in beesha caalamkana ay jawaabo ka raadiyaan oo waxay ka keeni karaan ka keenaan, haddana ay maaragtay shaqo xoog lahayaan oo ra-iisul wasaarihii naftirkiisii hadda uu arrinkaa ku maqan yahay oo uu ku maqan yahay Jubbaland uu u jiro shaqo. Waxaa kale oo aan rabaa in arrinkayga hadda aniga aan kusoo gunaanado saddex arrimood oo ah in golaha shacabka, mudane guddoomiye, aan u saarno guddi arrinkan ka soo baaraandega: maxaa la qabtay, maxaa dhiman, maxaa la qaban karaa, xaggee waxay naga jiraan. Guddi arrinkaa ka soo baaraandega oo golahan hadhow ribood u keena oo brief gareeya in loo saaro waa soo dhoweynayaa. Waxaa kale oo aan tala ahaan rabaa inaan soo jeediyo in golaheennan halkaan ah iyo golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda in horta aan mushaaraadkeenna aan iska jarno qayb ka mida oo haddii Alla idmo aynu dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato aan ugu deeqno. Waxaa kale dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee wax haysta iyo dadka qurbo joogta ahna akoon iyo loo sameeyo meel ay dadka ku soo caawiyaan. Waxaa jira qurbo joog fara badan oo isxil saartay oo doome iibiyey oo qaar doomihii garoonka hadda yaallaan oo loo baahan yahay in la qaado. Dhaqaalihii lagu qaadi lahaa baa laayahay oo runtii culays fara badan ka jira. Sidaa daraaddeed aniga waxaan qabaa in labadaa qodob la sameeyo. Midka saddexaad waxaa weeye guddi khubaro aan u baahannahay sideennaba oo xal waara ka gaadhaa masiibooyinkan soo noqnoqda ee ku saabsan, haddii aan la idmo, disasterkan oo kaleeto. Dalkeenna, dalalka adduunku waxay leeyihiin hay-adaha oo emergency respondiga.
Micnihii waa hay'ado dhaqaalahooda iyo dakhligooduna aada u badan yahay. Inagu ma lihin waxaan isku eedaynoo fara badan meesha ma yaallaan. Bajetka hadda inoo yaalla waxaa laga yaabaa inuusan ku jirin haddii biyo baxa dambe ay dhacdo wixii lagu samayn lahaa inaysan ku jirin. In aynu uun meelihii hadda aynu budget laga raadin karo laga raadiyo, laakiin saddexdaa arrimood in dhaqaalana aynu innaga iska jarno, golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladdana iyada oo wax badan la qiimeynayo ay dhaqaalaha laga jaro, in xal waara guddi aqoon-yahan iyo technical ah oo soo baara oo ka diyaar garooba la sameeyo. Waxaa kale oo hadda muhiima iyadana in roobka uusan weli dhammaanin ee dadkii weli la gaadhsiiyo in ay naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda kala fogaadaan, haddii aan la idmo, ay kala fogaadaan meelaha webiyada iyo biyomaramada u dhow. Meelo fara badan oo webi uusan marin oo go'doonsan baa jirta oo meel wax looga geeya lahayn oo diyaarad tegaysa jirin. Ayada naftirkeeda waxaan u baahannahay inaan haddii aan la idmo talooyinka ku darsanno. Intaasaan hadalkayga aniga ku soo koobi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.